Sida halkaa ka arkaysaan, wafdi ballaaran ayaa waxay yimaadeen caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Hore waad ka soo baxdeen oo muuqaalada 2000 ama 3000 oo layga gaadhsiinaya idigu yidhi, 1500 oo laygaad gaadhsiisay. Sida muuqaalka halka aad ka arkaysaan, fogeeya imika laftigeedana laygta ku dul dhita. Other media baa laga dagaalamaya, oo siyaasaddii baa laga dagaalamaya, oo gudihii baa laga dagaalamaya. Halkaad dhigtaan baana oo la yaabo muhiimad.
Maantaba Yuhuudi malageedii baa galay.
Maantaba Yuhuuddii malageedii baa galay, galayay malageedii baa galay. Haye, heestaa waxaa soo qaaday ciidamada wacyigelinta ee ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Sadii Berbera iyo Mamaroodi Jeexbay Yuhuud maamulaysaa intuu midinaga nool yahay.
Maya, maye, maamuli mayso Maroodi Jeexinto muridiga nool yahay. Heestaa jawaabteedii oo erey ah baan idii hayaa, muuqaalka ila dhegeysta.
Macawisleydii qaban lahayd degmada Aadan Yabaal oo lagu diyaariyey laguna soo bandhigay Shabeellaha Dhexe, dadaallo culus oo socda.
Waa nimayo, aad baan idiin salaamaya. Bulshada idinkii layga beeray hadda soo dhawaada, muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Sida halkaa ka arkaysaan, wafdi ballaaran ayaa waxay yimaadeen caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee hirgashay, qaranka hirgalay. Intaas kadib horta waxaan idiga codsanayaa, codsigayga hore waad ka soo baxdeen oo muuqaalada 2000 ama 3000 oo layga gaadhsiinaya idigu yidhi, 1500 oo laygaad gaadhsiisay. Sida muuqaalka halka aad ka arkaysaan, fogeeya imika laftigeedana laygta ku dul dhita. Other media baa laga dagaalamaya, oo siyaasaddii baa laga dagaalamaya, oo gudihii baa laga dagaalamaya, oo dibaddii baa laga dagaalamaya, oo isha iyo gacantaba waa laga dagaalamaya. Bahalkan babiya, meel fog gaadhsiiya. Halkaad isdhigtaan, halkaad dhigtaan baan aallaa, halkaad isdhigtaan baana oo la yaabo. Muhiimaddu waa intaa un nacalaasha daakin muuqaaladan fogey yarin ku wada hadlin intaa yar maxaa cusub mooye. Arrintaa ayaanan mar dambe ka hadlin oona mar dambe idin xasuusinin. Intaas kadib, si halkaa uga jeedaan, wafdi ballaadhan ayaa waxay soo caga dhigteen caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Alla badiyey ee barakeeyey. Intaas kadib waxaa doonaya dhaqdhaqaaqa iyo nuxnuxda faraha badan ee diblomaasiyadeed, ee siyaasadeed, ee guda iyo dibadba leh ee Somaliland ay samaysay inaan bartan in yar aynu ka taataabano. Balse marka koowaad waxaan doonayaa muuqaalo aad iiga yaabiyey inaan bartan kula wadaago. Bal muuqaalka ila dhegeysta oo ha qoslina, ha qosline, dhoola cadeeya, aad ha u qoslina. Qosolka faraha badan le waa dembi moogta. Ila dhegeysta.
Maantaba Yuhuudi malageedii baa galay.
Maantaba Yuhuuddii malageedii baa galay, galayay malageedii baa galay. Haye, heestaa waxaa soo qaaday ciidamada wacyigelinta ee ay leedahay dowladda Soomaaliya. Maantaba Yuhuuddii malageedii baa galay. Bal heesta aniga aad bay igu socotaa, in yar ila dhegeysta, jawaabteedii baa halkan lagu hayaa.
Sadii Berbera iyo Mamaroodi Jeexbay Yuhuud maamulaysaa intuu midinaga nool yahay.
Maya, maye, maamuli mayso Maroodi Jeexinto muridiga nool yahay. Heestaa jawaabteedii oo erey ah baan idii hayaa, muuqaalka ila dhegeysta.
Macawisleydii qaban lahayd degmada Aadan Yabaal oo lagu diyaariyey laguna soo bandhigay Shabeellaha Dhexe, dadaallo culus oo socda, cabsida argagixisada Al-Shabaab xubnihii ka jooga degmadaasi iyo sidoo kale abaabulka ka bilowday Shabeellaha Dhexe ee argagixisada looga xoreynayo, xog ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socda diyaargarow xoogan oo argagixis.
Aryaadheen, Aadan Yabaal ma taqaanaan? Waa halka uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya. Halkaasaa xoreyn idiinka baahan. Maya, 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 Maroodi Jeex idiigama baahna. Aryaadheen, waraa la kala xishooda, yaan been la iskugu sheekaynin. Heestay sii wataan, heestu hees igu socotaba, laakiin heesta jawaabteedii waad haysataa baan filaya. Ya tiisaba daryeelaa tukala ku diray Soomaalidu tiraada.
Adduunyadu ha maqashee, maalma kooban wixii dhacaa min guurshuhuna taariikh meel buu ku qorayaa. Magaci Yahuudan muran gelini doonaa, magaci Yahuudan muran gelini doona.
Eesh calaa raabada, magaci Yuhuudan murani gelin doona. Wallaahi Muqdishoa muran geli doontaa, Yuhuud baad muran gelin. Wallahi idinkaa inaad muran gashaan, idinkaan idiin baqayaa, idinkaan idiin baqayaa. Haddaad doonaysaan cid aad la dagaalataan, shaqa weydii taallaa. Aadan Yabaal bay shaqa taallaa, shaqada Aadan Yabaal taallaa.
Muran geliya, taasaa muran u baahane. Run baa wacan, been layskuguma sheekeeyo. Aynu iska dhaafno, waynu iska dhaafaynaa. Muuqaalada fogeeya, laygareeya, meel dheer gaadhsiiya, ama soo heesa ama soo boroorta ama heesa tiriya, wala idinkaydii tala dhigna jalaq laydii siin maayo. Intaas kadib, sialkaa uga dada shacabkii reer Somaliland calankii Somaliland bay wada sitaan. Maalin qaran bay u eegtay. Maalintii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland oo kale dhaqdhaqaaqeedii bay u eegtay. Ictiraaf kalaa Somaliland yimi. Somaliland maanta iyadoo intay duusho adduunka kama soo gadaysa magaceeda iyo jiritaankeeda. Adduunkiibaa indhaha ka qabsan kari waayey oo indhaha ka weecin kari waayey dimuqraadiyadda iyo isku socodka iyo ammaanka iyo isku duubnida iyo quruxda iyo isku tashiga Somaliland yaalla ee Geeska Afrika weliba ka iifaya ayay noqotay. Dadkiibaa iyo adduunkiibaa ku soo hoobanaya. Marba wafdi baa imanaya, marba dowlad baa imanaysa, marba dal baa imanaya. Qaramada Midoobay, waa Qaramada Midoobay ee ammaanka ee Geeska Afrika, ayaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay, taasoo ay ku gorfaynayaan kagana hadlayaan qarannimada Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen iyo jiritaankeeda iyo mowqifkeeda iyo ku dhawaaqisteeda qorshihii ay ka yeelan lahaayeen. Waa Geeskii Africa weeye, waa Geeska Afrika, qaramadii Geeska Afrika weeyaan. Hadda eeg taa marka bartaa laga yimaado, shir jaraa'id oo deg degaana waa ka socdaa. Wafdi ballaarana magaalada Hargeysa waa joogaan. Ayaga laftigeedana saacadaha dhow ay nagu soo aadan warar farxad leh oo ka farxad badan oo ka dareen badan kuwii shalay ay reer Somaliland ay maqleen ay la dabaaldegayeen, qaar ka duwan baa lagu maqli doonaa magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa calamaantii la soo baxay Somaliland gudaheeda oo quraa maaha eh, dhammaan cid kasta oo Somaliland dar ahayd oo dalka dibaddiisa joogay waxa ay taagay telefoonno saas soo wada laba dhacayaan. Hurdadii waanu seegnay, hurdo ma laha, seexan mayno, halkay wax marayaan, ma la dhawaaqay, maxaa la siday, maxaa yimiday? Wax wanaagsan baa yimiday, wax wanaagsan baa laydiin sheegi doonaa, ha seexanina, soo jeeda. Waa ciid ciida baan idin leeyahay. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idingula wadaago shacab lagu rasaasiyey magaalada Muqdisho bartankeeda. Rasaas nool baa la dhacay, bababababab. Waxa ay dhalinyaradaasi shacabkaasi ay ka dagaalamayeen dhulkii iyo deegaankii ay deganaayeen baa cagacagaf iyo xoog lagaga dulqaaday, oo weliba masaajidadii iyo guryihii ay masaajidadii ay ku tukanayeen iyo guryihii ay ku hoyanayeen baa cagaf la geliyey. Maxaa Yuhuud muran gelisaa? Maxaa Yuhuud la dagaalantaa? Sheekay baratee, war wixii hore war soo dhaaf bay maraysaa sheekadu. Waxaan sidoo kale barta idingula wadaagayaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oo laamaha ammaanka kasoo fakatay oo fool xun oo ummadii Soomaaliyeed cid kasta oo damiir lahi ay ka damqatay. Nin oday ah oo aada u da'weyn ayaa waxa uu caayay madaxweynaha Soomaaliya iyo hooyadii. Waa la soo qabtay, saldhigaa la keenay. Taliyihii la doonayay inuu ninka cadaalad ku eego, in naxariisla ku eego, baahidii duruufta ku kaliftay caydaa uu eego, sharciga uu marsiiyo, muxuu ku sameeyey? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Iyo madaxweynaha jamhuuriyadda maxaa ku haysa?
Madaxweynaha jamhuuriyadda xashiisha cabsan.
Xashiish cabsanaya?
Haa.
Ya.
Haa.
Haye.
Waka.
Xashiishka dii lacag madaxweynaha ma lacayaa?
Maya, macnaha awalba weli intaasay joogaan madaxweyne caya ma aragtay?
May.
Bisi macnaha xashiishka aan cabi dartiisa.
Yaa ku siiyey xashiishka?
Ya.
Yaa ku siiyey?
Yaa ku siiya?
Ah.
Anaa gatay.
Adaa gatay?
Haa.
Haye.
Waka.
Inuu madaxweynaha haysa u gado?
Maya, madaxweynaha aan kuma gadan.
Haye.
Waka.
Madaxweynaha inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliya uu yahay?
Waa og.
Sababta marka Xasan Maxamuud iyo hooyadiis anaa wasa, sababta ku tiri maxay tahay? Kugu kalif kara sheeg.
Waa alxaasil xashiisha cabsanaya saasay tahay, waa xukumana meesha la rabo dhiigiyo.
Xashiish cabsanay. Waa mahadsan tahay walaha.
Waryaa, xidh buu oranaya. Kadib askarigii baa qabanaya kale. Wuxuu ku haystaa, maxaad waalidka madaxweynaha waalidkiisa aad u cayda ee beri hore dhintay? Ninkan uu la taagan yahay ee le waalid baa la cayra leeyahna waa nin weyn oo taliyaha laftigiisa dhali karaya oo da'ah oo qalad ka dhacay oo nolosha ka dhacay oo waktigu qabtay oo duruufuhu qabtay oo shaydaan nolosha foosha xun u qurxiyey. Haddaba muxuu ku samaynaya isaga laftigiisiina? Bayla dhegeysta.
Ay taliya loo tuuro kilo.
Eyga eygu dhalay xidh buu ka oranaya. Waryaa, eygan eygu dhalay waxaanuu ku haystay madaxweyne maxaad waalidkiisa u cayday? Laakiin isagii buu ey ku sheegay oo ey ay dhalay uu kusii sheegay oo aabbihii 60kii ma aabbihii buu Xasan Sheekh aabbihii ka wanaagsay? Ma waalid buu waalid ka wanaagsay? Waa in isagana la xidhaa maadaama madaxweynihii Soomaaliya waalidkiisa uu caayey. Kan taliyaha isku sheegayan waa in la xidhaa maadaama maxbuus Aan xorriyad lahayn waalidkiisii uu caayo, way si isku mida sharciga loo hor istaajiyaa. Sheekaad barateene, haddaad cadaalad ka sheekaynaysaan, haddaad dhaqan ka sheekaynaysaan, haddaad dadnimo ka sheekaynaysaan, haddaad ummadda doonaysaan cadaalad ku hagaagtaan, haddaad doonaysaan inaad meel xoraysaan, Aadan Yabaal xoreeya, magaaladiina xoreeya, dadkiina xoreeya, bulshadiina xoreeya, ciidankiina nabadgelyada ee dadkii iyo ummaddii ay cadaaladda u fulayeen, qaarna cagcagafta ay gelinayaan, qaarna ay ku leeyihiin ay aydu dhashay xidhi aydan aydu dhashay, ayagoo cid gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah ku raali gelinaya. Kuwaasaa u baahan inaad iska dhicisaan, kuwaasaa u baahan inaad ka hadashaan. Somaliland hadalkeeda iyo warkeedu wax idiin yaalla maaha. Dad walaalaa baa tihiin, dad wada degan baa tihiin, laba dowladood jaaraa tihiin, ixtiraamun baad kala mudantihin. Haa, arma waxbaa igu hadhay. Muuqaalka fogey meel dheer gaarsiiya.